Bulshada deegaanka Xuunshaley ee degmada Gabiley ayaa cabasho xooggan ka muujiyey badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo maayirka degmada Gabiley Mudane Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, oo ay sheegeen in deegaankooda ay u soo magacaabeen nin ay isku hayb yihiin, islamarkaana ay si cad isu hortaageen guddoomiyihii ay dadka deegaankani doorteen. Bulshada Xuunshaley ayaa sheegay in maamulka degmada iyo gobolku ay hayb ahaan Samaroon baa tihiin ula dagaalamayaan, taas beddelkeedana ay rabaan in maamul Isaaq ah oo khasab ah ay u sameeyaan deegaanka. Waxa ay sheegeen in isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gabiley si qabyaaladaysan u hor istaagay adeeg bixintii xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xuunshaley. Waxay Xuseen in iyagu ay la daalaadhacaan wixii baahiya ahee ka jira xaruntaasi. Bulshada deegaanka Xuunshaley ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dowladaha hoose iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu baaqeen cadaalad darrada baahsan ee maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ay ku hayaan dadka deegaankan ka soo jeeda oo aan waxba u oggolayn inay wax ka qabtaan. Haddii kale wixii halkaa ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan badhasaabka iyo maayirka degmada Gabiley. Waxaanay ku baaqeen in arrintan deg deg looga soo jawaabo, islamarkaana dadka is-ologa ah ee la iska hor keenaya wax laga qabto.
Inaan nahay, inaan ka soo jeedo beesha Xunshile ee Bahabar Aadan, oo halkaa 10 awow igu aasan yihiin, maantana la leeyahay waxba kama noqon kartid. Taasina waxaan yeelaya maaha. Annagu maamul gaaraan samaysananaa, guddoomiyanaan diyaarsananaa. Waxa weeye waxaasina cadaadin badan baa nagala kulantay, 33 sane cadaad nagu socotay. Dee hadday tan tii hore dhaan weydoon, annagu tii hore baa saluugsanayn, tanna ka mid noqotay, annaga meesha wax noo yaalla ma jiro. Marka waxa weeye maanta guddoomiyaha ayaan samaysanay, la yidhaa Nuuriye Aadan oo Cabdi Siyaarag ayaa maanta laga bilaaba noo guddoomiyaha Xunshile lagala xisaabtamayaa, loo daba joogsanayaa. Hantida meesha aan ku leenahay dhisanayna aana dawladna wax noqon, cidna wax nooga qaban, waa iskoolka iyo xanaanada iyo masdadarada iyo masaajidka, intaasoo arrimaha bulshada macalqabaara wax lagu haasa ku dar, intaasoo arrimaha bulshada ah annaga iskale. Dadkaas wax alla waxay ku darsan male, saasay weliba doonayaan inay sidaa nagu haqiraan oo nagu yeejiyaan. Xalay tan nagu kaliiftay inaan maanta halkaa ka hadalno, 3 bilood baan maayirka iyo barsaabka sidaa daba taagnayn. Xalay albaabadana laga soo xirtay, askar baana lagu ballamiyey. Dee annagu arrintaasi meel laga keenay ma garanano. Waxa weeyaan annagu markaa cod dheer iyo codgaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa laydhaa Maxamed Ow Cabdi iyo arrimaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan u sheegaynaa, cod dheer ugu dirayaa arrintaa in deg deg na looga soo gaadho oo wax na soo fargelo laga qabto meeshaas. Deegaanka Xuunshale way liidataa, waxa weeye nolol laguma hayo. Dawladda horta wax kaalmo oo wax iyadu nagu qabteen wax annagu ku qabnaa ma jirto, wax alla waxaan ka helana ma jirto. Waxa weeye dawladdu 35-kaa sano iyadun wax nagu qabta, annagu waxaan ku qabno kolba ururkii imaan baan tunnaa. Haddaan saa moodanayn ururba maanaan tunayn moogta, waxaasay naga kulmaan leedahay. Dee laakiin tii nasiib daro taasi way dhacday imiga. Laakiin tii waxaan ka hadlanaa baahiyaha meesha yaalla, waa xanaanada shaqaale male, wax way leedahay ma jirto dhulkaas oo dhan. Waxa weeyaan in la soo gaadho, waxa weeyaan maamulkaasi aan isku haysanaa deg deg noo soo gaadho. Waxbarashada dee ninkaa qurahee guddoomiyaha mooyne wax alla waxa kale meesha wax ka maqaataan waa bilaa mushaaro inamada macallimiinta meesha joogaa. Waxa weeye arrimahay saasay yihiin. Waxa weeye halkaasaan maanta marana waa in laga soo gaadho meesha qabyaalad waa ka socota. Nimankaa meesha joogay barasaabka iyo maayirkuna waa niman shaar qabyaaladeed gashan, shaar qabyaaladeed bay gashan yihiin. Dad qarana maaha, waa dad qabyaali ku shaqaynaya. Annagu dadkana lama socon karna, lamana shaqayn karna moogta. Anigoo aqilkii Bahabar Aadan ee Daahir Maxamed Xadi ah oo Xuunshile u dhashay, maanta waxaan ka hadlayaa arrintaa yaan ka hadlayaa maanta. Waxa weeye waxaan cod dheer ugu sheegaya, cod gaabanba, Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, arrintaa iyo ninka arrimaha gudaha. Waxa weeye inay wax naga soo gaadhaan oo hawshooda meesha taalan maanta u gudbinay, si deg dega u soo jawaabaan baan anagu ka gudbin yaan gudbinaa moogta. Dee ninka guddoomiyaha waxa weeye waa nin Bahabar Aadana, waa Nuuriye Aadan Cabdi, waa ka agteeda taagan. Guddoomiyaha horena lagu shay 35 sanay guddoomiyaha haayeen. Maanta anigaa la baadhi, maantana malihid annaga xurta ku haysan leeyi. Nina xurta laguma qabsano, nin ma dul salaan karo. Yaa yidhi? Waxaa yidhi guddoomiyihii horaa yidhi meesha ka mid ahaa oo ninkii adeerkii u dhiibay bara saabka mayrkan waa kala noo, iyaguna kii uu reebay bay u soo sharciyeeyeen oo ka noqo yidhahdeen adugu. Waxaasina wax aqli gala maaha. Waxaan kala kulnay Dee waxaa shalay askarta naloo dhigay, naloo soo degi baan kala kulnay. Shalay xalay ugu dambeysay maayarka askarna naloo dhigay oo la yidhi halkaa iyana soo dhaafi. Intuu nala ballamay iyo haddana askar nagu ballamiyey. Waxaas may naga qabatay markaa. Maayarka laftiisa nagu ballamiyey.
Marka maxaad codsanaysaa ninka?
Waxaan codsanaynaa in maamul xumadana laga soo galaan codsananaa mogta ee qabyaaliga. Waxaa ka mid a xanaanadaasoo in la kordhiyo aan doonayno, iskoolkaasoo macallimiintiisa iyo wixiisa mushaaradii loo keeno. Waxa weeye arrimaha bulshada oo nalaga teegaaro. Waxaa annaga dhisanay hay-adaha qolooyinka dibadda ee jaaliyaddaa soo dhisay, wax dawlad ka soo jeeda maaha, waa wax annaga naga soo jeeda. Dee dawladda waxaan uga fadhinaa waxaa ku biirin lahayd ay ku dari lahayd. Muddo inta le waxay soo jiidaysay ilaa iga 6 bilood bay soo jiitamaysay.
Markaa 6daa bilood maxaa diiday in wax laga qabto?
Waxaa diiday xuurtan ku haysanama ahayd, waxa weeye iyagunba isku dhuufinayo. Dee kolkay gudaha iyagii joogaan kaga dacwanayso, kana iyagii yahay, dee cadaaladda xagga jirta ku qaadaysa markaa.
Muxuu yahay qorshihiinu imika?
Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan annagu kaa maanta doorannay, aan isku raacsannahay, Xuunshale uu guddoomiyaha yahay, loo daba fadhiisan karo, isaga lagala tashan karo.
Magacaygu waa Haybe Ibraahim Ducaale Faahiye. Waxaan ka hadlayaa baahi meesha iga muuqata oo inaan ka hadlo ay muqadas noqotay. Baahidaasi waxa weeye laba qodob oo waan ka hadlayaa. Qodobka u horreeya halkan maantana joojiyey ee xasaasiga ah, laba qodob oo keliyaan ka odhanayaa. Labada qodob een keliyaan ka odhanaya, anoo beesha xubinta ka beesha odayaasha Baabar Aadan ee reer Xunshile ka mid ah, waxaan leeyahay rag waxaa la yidhaa rag garabkaagaa laga dayo, hoostaada lagama dayo. Waxa weeye maanta maamulka ka jira Somaliland ee qarankaa waxaa halkaa dhigay ee 30-ka sano ka dhigay giraangeed ka lulataa waa ismagacaabid aan cidna lagala tashan, aan cidna lagala tashan. Maanta waxa weeye waa karis karis xun wax ku waxla. Ninka maanta annagoo la degan baahiya beera baanu wada leenahay. Waxa weeye annagoo meesha degaan ku ah oo baahiya beera ninkaasi aan wada leenahay oo aasku naga dhexeeyo oo wax kastoo dhiba aanu qaybsanno, ninka maanta yidhi isagu intuu ismagacaabay wixii aan lahayn xaday, yaa isagu ismagacaabay ee yidhi reerkaasi anunbaa u guddoomiye ah, waa beel waxa meesha degan annagaana ka mudan. 34 sanuu soo hayey, 34-kaa sano waan ku daba soconni. Maanta odaygii markuu ka degay xukunka hayey, arrinkaasi waa la xaday. Waxaana la yidhi waa la isku wareejiyo. Waxaa maanta Somaliland halkaa dhigay ayaa laga shaqeeyey. Ninkii waa isagaa ismagacaabay, waxaa ku raacay maamulkii degmada. Anugu waxaan la hadlaya ninka xildhibaanka ee maamulka ka degmada Gabiley ee kursiga u fadhiya ummadda, ummad buu u fadhiya, reer uma fadhiyo. Maayirku afka uu ku hadlayna waa af reer, wax la qaadan karana maaha. Waxa uu yidhi cuqaal baan dirannay, mudduu noo qabtay, muddadii uu nagaga baxay. Cuqaasheedina askar buu hor dhigay si ayna uba soo dhaafinba albaabkiisa, ballanbaashuuna u qabtay. Waxaasna waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin ku dhici doontana mooyaane. Booraantaa hadime ee uu qoday ee ay ka shaqeeyeen guluubkii nala deganaa ay ninkaa ismagacaabay ku saareen ee maamulka degmaduna ku raacay, waa booraan hadimaha qodin ku dhici doontana mooyaane. Waxaan ka codsanaynaa markaasi madaxda ka sarraysa sida badha saabka oo isaga laftiisa hoosta arrinkaa kaga jira iyo wixii la midaba ee degmadaa maamula, waxa weeye in cabashadeeda la qaado. Maanta laga bilaabo ninkaa ismagacaabay iyo maamulkaa ku raacay annagu guddoomiye nooma aha, mana ogolin. Annagu guddoomiyaha iyagu waxa weeyi markaan xaqiiqda ka hadlo waa annagaa sheeganayna, waana kana waan ka sheegayaa, waana shaacin doonnaa, waana shaacinay. Waa Nuuriya Aadan oo Cabdi ayaa xaafadda Baabar Aadan ee beesha Xuunshalay ka odaya, ayaa ka guddoomiyaa.
Odayaasha deegaanku ma isku wada raacsan yihiin guddoomiyenimada ninkaa odayga adigu carrabaabto Ninkan dambe ee Nuuriye Aadan.
ee hore? Haa, inta iyada waan isku raacsannahay. Waxaa nala degan laba xubnood oo kale.
Laba xubnood nagu raacsan yihiin.
Labada xubnood oo kale way nagu raacsan yihiin.
Oo ka kooban Madigaan iyo ka kooban
Guddoomiyaha hore ee isagu ismagacaabay ee aad sheegteen inuu xaday xilkii guddoomiyenimo, isaga maxaa idinka meel yaalla?
Waxaa nooga meel yaalla waxa uu xaday ee uunu nagala tashan ee maamulkii degmaduna ku raacay waa waxa Somaliland halkaa dhigay.
Mana ogolin, mana yeelino. Waxaannu ka codsanaynaa maamulka ka sarreeya sida badhasaabka oon isagana tuhunsanay inuu arrinkaa dabada ka riixayo xaditaanka aanu ku tuhunsannahay, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaannu ka codsanaynaa intaan halkaa isku dhac ka iman in dadkaasi dhabidhex marin, in arrinka iyagaasi lasoo farageliyo, la dhammeeyo.
Baahiyaha kaleed qabtaanee deegaanka ka jira maxaa ugu mudan?
Waxa ugu mudan waxbarashada, caafimaadka iyo biyola-aan ka jirta qaryadaanu degannaha. Labadu waxaannu ka codsanaynaa in caafimaadka wax lanooga qabto, lanoo tayeeyo, hablaha yaree jooga mushaharkooga dee la meel mariyo, la saxeexo oo degmadu iska xil saarto, wixii dawooyin iyo qalab ka dhimanna lanagu soo buuxiyo. Xanaanada lanoo dhisay ee maanta aan wax agabahoo dhex yaallo oo wax lagu qabtaa ama ubad wax lagu qabtaa ama dumar wax lagu qabtaa ayna jirin.
Yaa idiin dhisay xanaanada?
Xanaanada waxaa noo dhistay wasaaradda caafimaadka, laakiin wasaaradda caafimaadku markii wasiirkii caafimaadka ay ka soo ambabaxday la dhisay, waxay soo hortaagtay wasaaradda caafimaadka ee degmada Gebile, ayagoo ka urinaya xanuunka ku jira maanta maamulka ka dhisan Somaliland oo ah jinsi nacayb iyo qabyaalad iyo waxa maanta halkaa Somaliland dhigaya. Waxaa kaloo codsanayaa in la noo tayeeyo qaybta waxbarashada. Maamulahoo keliya degmadu wax naga ayay siisaa mushaar, laba macallin oo kalaa dhiga waa bilaa mushaar.
Ka cabananaa oo caqabado badan aad noogu haya degmada Gabiley. Halkan waxaa ka dhacday guddoomiye iyaan lahayn, guddoomiyuhu reer Xareed buu ahaa. Wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, muu odhan beeshii intuu la tashaday iga qabta, nin buu la doontay, ree Xareed buu la doonto, ree Xareed baale buu yidhi. Annaguna waan ka gudubnay, waxaan u tagnay degmada ayaan hoos tagnay, badha saab hadday tahay, maanyar hadday tahay, cid walba waan marnay. Caqabado badan baa nagala kulmay maanyarkii iyo badha saabkii. Waxaana lagala kulmay waraaq lix guddiya ayuu maayarku habeen saddexaadkiina wuu yidhi lixdaasaa ninkaa doortay, waraaqdiina tus baan ku nidhi. Wuu noo diido, hoostu mariyey. Waraaqdaa waan ku qoranaya anugu ninkaa lagu dooranayo, ninkaa reer Xareed baa igu qoray. Dee maamulkeega haysataana waa kaa wareejay buu ahaa, annagu aan ku ogey oo Cumar Aw Jibriil Salsala. Waxaa degan Bahabar Aadan baa u badan, aqlabiyadda Bahabar Aadan baa le. Badha saabka markaanu galnay wuxuu noogu yidhi Bahabar Aadantu waayo, wuu isiilyeelayey, wuu iska garanayey. Markuu wax u jeeday weeyaan, waxaanuunu u jeedayna. Nin aan degaanka ahayna way saareen oo ka soo guuray qaaliga oon weligii degin Xunshilay, weligii muu degin kaas. Caqabadaha naga haystoo dhani waa waxaasoo kale. Imiga annagu caqabadaha yagu waa noocaa badha saabka, isaga ayaa meesha u jooga, waraaqdii hoostuu mariyey, Bahabar Aadan maba garanaya buu hor taagan badha saabka iyo maanyarka iyo ku yaroo Mursal la idhaayo golaha deegaanka oo xildhibaana oo boodhkii halkaa foundation Camuud ay ku taagtay masaxay. 4 sanaba uuna daba socday. Intaan u diran waxaan u diranaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrinkaa hadday si deg dega u soo gaari waayaan galabta markay waxaa maqlaan wixii ka yimaada badha saabkiiyo maayarkaa qaba. 6 bilood baan daba soconnay.
Maxaa idinka fulay?
Waxaa nooga fulay inay meesha aanay u fadhiyin qaran ay reer u fadhiyaan. Wax kasta waanu sheegno, waan hor fadhiisannay, waan la shirnay, 3 cishaan hor fadhiisannay maayarka, badha saabka waan hor fadhiisannay, ku aanaan ogeyni ma jiro. Waxaaniga way ugu talagaleenba.
Shalay muxuu idin yidhi markaad la kulanteen?
Shalay waan la hadlay, casarkii baan la hadlay. Wuxuu igu yidhi casarka dabadii haynoo ahaato. Markii dambeenu tagnayna askar buu noo ballamiyo, wuxuu yidhi inay soo gelin.
Ka idinku ballamiye waayo?
Waa maayarka. Maya ka mid baan ahayno, cashuurta 90% baan bixiyaa, iyaguna kuwa halkan la yaalaana 10% bay bixiyaan. Ya cashuurta u badananaa bixiya. Go'aankayga wuxuu yahay degmadiiba hadday iska kaaya meeshii Alla nagu daro, haddayna soo gaari waayaan meeshii Allana raaciyo iyaan raacana, gaarna waan isku maamulanaa annagu. Oo Nuuriye Aadan oo Cabdiya yaa doonaya oo aan intaa iyo intaabaha suganay, uu odaygaasina yidhi adaale maanta oon kugu wareejinayaa oo marag iyo milad maca ree Xareed hay ogyihiin. Markii dambena way surogeen oo waxay yidhahdeen Xareed baa le ee Bahawaraanaba meesha ma taalo. Imiga waxaan codsanaynaa inay naga soo gaadhaan wasiirka arrimaha guduhu inuu si degdega waxaa hawshaa uga qabto. Waxaa ka mid a annagu iskaa u shaqayso. Waxaan dhisnay xanaano, waxaan dhisnay madarasad, waxaan dhisnay masaajid. Waxaaba iskayaa u shaqaysanay. Hadday dawlad hore tahay iyo hadday tu dambe tahay, wax wax nooga qabtayna ma jiro. Annagaa iskaya u shaqaysanay. Qola reerkeegoo qurbaha ayaa noo dhistay. Kuwan afartan aqalee nala yaalaana iyagoo ciyaalkoogu halkaa uga baranayaan bay boodhkii halkaa mursalku halkaa inta iskoolka annagoo hor joognay intuu nagu yimid uri boodhkaa soo fujiya. Soo fujin maynaan nidhi, aadu gacantaada ku soo fuji.
Muxuu ku sababeeyey lagu fujinaya?
Dee wuxuu ku sababeeyey waa Awdal buu ka soo jeedaa weey. Haa, Camuud Foundation waa runtaan isku sheegno. Baasha halkaasaa nacam noqonaysa Awdaloo Awdala
noqotay Camuud Foundation.
Dee waa taan ka yaabnay. Mursal baa afkiisa naga yidhi niyow.
Qolamaha ay ku bilaabaya waxaa la yidhaha Khadar Xirsi Faahiye. Halkan waxaan ka sheegaynaa waan ka cabananaa maamulkan maanta ay magacaabeen barasaabka iyo maayarka aan shalay u tagnay ee shalay nala ballamay ee fiidkii u tagnay halkii aan ballanta aan ku soconnay ee doonayna inaan hor fadhiisanno. Wuxuu na hor dhigay askar. Wuxuu yidhi odayaashaas ma soo dhaafi karaan iridda albaabka. Lambarkiina waa naga xidhay. Waxa uu sameeyeenna waxna matala ma aha. Waa laba reer waxa halkan loo degan yahay, waa Bahabar Aadan iyo Reexareed. Maanta wixii halkaa ka jira ee dhisa ee waxbarashaha ee madarasad leh ee waxaa sameeyey waa jaalid Bahabar Aadan weeyaan. Cid maanta ka qabatay ma jirto oo kale. Macallimiinta waa bilaa mushahar. Marka hay-adda Camuud Foundation la yidhaahdo iyo ciyaalka taageeraysa foomka iskuulka ee ardayda cidda u keenaysay Camuud Foundation bay ahayd. Xitaa waxay ugu daraysay $20 iyo ugu daraysay iidda dharkay u keenaysay Camuud Foundation. Xareed iyo Bahabar Aadanba waa loo sinnaa, cid gaara umay keenayn. Haayad madax bannaan bay ahayd. Boorkeyga halkaa ka taagtay waa halkaasaa lagu masaxay. Ninkan waxaa ka dambeeya la yidhaha Mursal, isagaana masaxay. Haayadii waxay yidhaahdeen haddaad doonaysaan inaan soo noqono mar labaad oo shaqayno oo waxbarashada ka shaqayno, boorkii ku celiya oo deegaanka ka shaqayno. Boorkii dib baa lagu celiyey, qarash baa lagu bixiyey. Haddana 2 maalmood ka bacdi baa haddana la masaxay. Waxaa lagu masaxayana annaga wax lagu jira maahayn, anagu garan mayno. Waa xildhibaanada degmada Gabiley ee maanta dee shacabkii maanta aan nahay u codeeyey ee muwaadiniintii ee cashuurta bixinayey ee deegaanka annagoo ah. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu arrinkaas soo farigeliyo saa u dhaqsaha badan leh oo wax ka qabto dhibta ka jirta maanta tuulada Xuushalay, weliba qaybta hayr tuulaha
iyo wasiirka dowladaha
iyo wasiirka dowladaha hoose. Taasaan ku codsananaa. Waayahay, waxaan kaloo raacinayaa qaybta biyaha. Maanta halkaa maanta laga cabaa waa dila meel korka ka xigta oo la yidhaha Duud Weyne iyaa ka cabnaa maanta beesha Xushari. Waa taroog dheer weeyaan. Qaybta biyaha waxaan ka codsananaa inaan noola sameeyo dee dhul biyaha, amba berked ha noqoto ama ballay ha noqotee, wax biyo qabatiina oo beeshu ka cabto amba riiga inay.
Maxamed Iibaan Ducaale Faahiye. Waxaan leeyahay horta anaa hadhay, horta looma hadlo.
Halkeed ka mid?
Waxaan ka mid ahay beesha Xuunshalay.
Odayaasha beesha Xunshalay.
Odayaasha beesha Xuunshalay baan ahay.
Noogu daaweyn weliba dii.
Odayaasha beesha Xuunshalay ayaan ahay. Marka anaa hadhay, horta looma hadlo, ma garan. Marka waxaan leeyahay sida ay nimaduba yidhaahdeen waa wax jira weeyi, wax jira weeyaan. Baahiyaha badan ama iskuul ha haato Ama waxay doontaa ahaatee, waa baahiyahaasi, waa baahiya aad iyo aad noo saameeyo oo jira, ma garan. Hadday biyo tahay, hadday iskuul tahay, hadday xanaano kale tahay, hadday gebi, waxa inamadu ay yidhaahdeen waa wax cad weji, ma garanaysaa? Marka 20 sannadoodba horta meeshan waa lanagu dul haystay. Dee waxaan islayn anagu xagga iyaga muwaadiniin baa tiina waanu ka lahayn, inaanu ahayna waa la caddeeyey, ma garan. Inaanu ahayna dee maanta wax cad weji. Kolkii hore se waanu islahayn. Cashuurta daily waa lanaga qaadaa, daily sanad kasta waa lanaga qaadaa cashuurta, sanad kasta waa lanaga qaadaa. Wixii waddada xaggaa ka xiga khadkaa madow lagama qaado, intan daily waa lanaga qaadaa sanad kasta, kolba inay tahayba.
Maxaa laydinku qabta?
Xallo wax lanoogu qabta haba yaraatee ma jirto, haba yaraatabe xallo wax lanoogu qabtay ma jirto dhammaanba, ma garan. Xallo wax lanoogu qabtoo yari ila wuxuuna hadduu ka soo galo waaba macnee mooyaan, meel lala maro garan mayno. Maantana waa ta sidaa laleeyahay, del cayn waa lanaga maarmay baniyo si wax lanaga maarmay oo kale taagan tahay yaa.
Marka maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa baahiyaha lagu imika halkaa inamadu ka sheegeen in wax lanooga qabtaan codsanaynaa.
Meeshu maamul ma leedahay?
Meeshu maamul way leedahay, horey u lahayd, maanta male. Hore se u lahayd oo dad isku duuban baanu hayn, labadeed qoloba reer Xareed baa hore way isku duubnaayeen, isku mid baanu hayn. Waxaa la wixii dhaca aas duco wax walba baahi waan isku mid baanu hayn. Maanta se isku mid may, waa la kala taagan yahay. Maanta waxaan leenahay intaan meesha lagu kala yaacin degdeg kale noo soo gaadhaan leenahay anagu.
Anigoo Xaali Nadiif Bookh Ciga ah oo beesha Xuunshalay ah oo hooyooyinkii u weynaaya beesha Xuunshalay rukunkooga ah, maanta waxaa igu guuldarro ah Xuunshalay oo mid keliya ahayd oo inan iyo hooyadii iyo aabbihii wada ahayd oo ogshooran wada lahayd oo wada cun wada lahayd oo noloshayadu mid ay ahayd oo maanta laba laga dhigay oo wax la nooga sheegay oo la yidhi waxba ma wada lihin. Waxa weeye anigu maanta xanaanada halkaa la keenay, aniga oo beesha Xuunshalay oo rukunkii u weynaayo hooyadii ahayd u weynayda umulisadeedan 30 sannadood baan soo umulisaha. Dawladda waxba igama qabana, waxbarashana ima ay siin, mishaharna igama siin. Maanta qalab halkaa xanaanada la keenay, qalabkeegii oo kala dhiman, waxbarashadeedii oo kala dhiman, oo wax lanoo kordhiya aanay jirin, taasina horta waa mutadara weeyaan, waa cadaalad xumadaanu ku nool nahay weeyaan. Waxa weeyaan aniga oo hooyooyinkii ah waxaanu ka cabananaa cadaalad xumo iyo nolol xumaanu ku nool nahay, oonu ka cabananaa aanu leenahay beeshu noloshii ay wada lahayd la diiday oo wax la nooga sheegay, oonu maanta halkaanu taagannahay. Mutadarro waxa igu ah beeshii Xuunshalay oo mid ahayd oo laba laga dhigay.
Yaa ka dhigay hooy?
Waxa ka dhigay rag baa ka dhigay, yaa oon eegin walaal iyo abtiyo wada dhalasho iyo ogshoorna la wada leeyahay aan midnaba ka dhigin. Soo maad garanin? Waxa weeyaan annagu maanta waa mutadaray aniga igu tahay, aniga oo maanta mid aanu wada nahay oo laba laga dhigay, aniga taasi maanta nolol xumo igu tahay. Waanan ka soo hor jeednaa, waana nolol xumo. Mana ogolin ta maanta na saaran, ma ogolin annagu, gacantaan ka taagnay. Waxaana kala qaybiyey guddoomiyihii lafda oonu dhallo, hooyadii dhashay xambaartay aan ahay. Intuu ogshooran odhan lahaa maanta anigu da'ba iga gaadhee sidii beesha wixii qaban karaya au saari lahaa, isagaa ka dhigay oo laba ka dhigo, Xareed baa la yidhi oo na yasay. Yaa taasi waa nolol xumo weeyaan.
Maxaad codsanaysaa?
Waxaanu codsanaynaa dawladdu maamulkeega iyo madaxdeeda inay intaba wax nooga qabtaan, beeshaan taa naga soo gaadhaan nolol xumada, waxbarashadayada iyo caafimaadka iyagana wax noo soo baraan, wax noo soo kordhiyaan, qalabkeega iyo ardaydayadaba namadayada iskuulkaba wax u keenaan. Intaba waanu ka codsanaynaa iyo nolol xumadaaba waan ka codsanaynaa. Dee maxaa ugu xuntaa eenu ku nool naheenu eega ka cabananaanu leenahay, oonu rag iyo dumarba kaga cabanan, oonu gacanta ka taagnay cadaalad xumo.
Marka cadaalad darrada ciddaad ka tirsanaysaan waay?
Cadaalad darrada waxaanu ka tirsanaynaa dadka yagii aanu wada noolaynee beesha dawladdiina raacday oonay ogshoораnkii aanu wada lahayn aanay qaadin annaga gartayadii oy aaseen. Hay haweenka oo kale waxay ku umulaan bannaankaasay ku umulaan, bannaankaasay ku umulaan oo xanaanada lanoo keenay ma laha wixii wax loogu qabanayay. Hooyadii waloo itaal daraniba tii oon itaal lahayn bay dhulka eedaadaa. Annaga wixiina dhaafsana Ilaahay soo kala xawili waaya ay eedaadaa. Waxbaa laydiin soo xanaana laydiin dhigsana waa laleeyahay, wax lanooga qabtay oo qalaba iyo waxbarasho iyo wax kordhin midna ma jirto. Adeegii baan jirinba. Hay.
Marka maxaad imika codsanaysaa?
Imika waxaanu codsanaynaa inaa intaba wax lanooga qabto.
Hay, intaba in wax lanooga qabtaanu codsanaynaa.